War weyn ayaan kula wadaagayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isku taagaya xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Maxaa ka jira in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka dhigo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa warbixintan kugu soo koobayaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Waa hagaag. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu waxqabadka badnaa militariga Soomaaliya, islamarkaana dhowaantan laga qaaday xilka taliska ciidanka xoogga, ayaa wada ajande iyo ololo waaweyn oo uu ku doonayo inuu isugu sharaxo xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Odowaa Yuusuf Raage oo laba jeer loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka dhigan ninkii ugu wakhtiga dheeraa ee taliska militariga Soomaaliya tan iyo Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle oo la kulmaysay dhaleeceenno iyo dhabarjabyo waaweyn, islamarkaana muddo badan xaaladdu ay aad uga xakirneed, ayaa hadda waxa ay doonaysaa inay si cad u caddeyso mowqifkeeda ku aadan in madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe uu mar kale isku sharxo xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle. Hase ahaatee, Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin taageero badan leh, saameyn ku dhexleh gudaha iyo dibadda dalka, islamarkaana ka mid a dhalinyarada dowladnimada Soomaaliya wakhtiga badan geliyey, horeyna usoo noqda taliyihii ugu waxqabadka badnaa ee militariga Soomaaliya, ayaa hadda doonaya inuu isku sharxo xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Marka la fiiriyo, Odowaa Yuusuf Raage iyo Cali Guudlaawe waa laba nin oo isku beel ah, islamarkaana xisaab hoosaadka qabiilka wadaaga, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in hadda Odowaa Yuusuf Raage uu isku sharxi karo xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, sareeyagaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo arkaa shakhsiga ugu cadcad ee dhammaan xubnaha musharaxiinta ee kasoo jeeda beesha Harti Abgaal ee isku sharxaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Marka loo fiiriyo qodobadan, Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sharxan Cali Guudlaawe oo horey ugu fashilmay xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle, muddo ka badan 7 sanana wax waxqabad ah aan kusoo bandhigin gudaha iyo bannaanka magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas. Dowladnimadii Hirshabeelle waxa ay dhaafi leedahay magaalada Jowhar oo inta badan deegaanka waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed, Odowaa waa uu ka saameyn badan yahay Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, waxaa la sharxan nin loo yaqaano Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa la sharxan nin lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta. Horey waxa uu ninkan usoo noqday wasiirkii amniga xilligii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa xil loogu dhiibay golaha wasiirada, laakiin waa laga qaaday kadib markii uu la kulmay fadeexado waaweyn. Sidaas daraaddeed, dhinaca kale, Odowaa Yuusuf Raage waa uu ka sumcad iyo saameyn badan yahay ninkan lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidaas daraaddeed, Odowaa Yuusuf Raage ayaa fursad 70% ah waxa uu haystaa inuu isku sharxo islamarkaana ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Laba arrin ayaa Odowaa ka caawin karta inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas. Midda koowaad waa inuu yahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, horey usoo noqday laba jeer taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana door bidaya in bannaanka uu keeno mowqifkiisa. Sidaas daraaddeed, Odowaa oo haysta CV wanaagsan waxay midda koowaad ka caawin kartaa inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Midda labaad, maadaama uu yahay nin dagaal xoogan la gala kooxda Al-Shabaab, horeyna uga saaray deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ah, haddana Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo arkaa mar kale inuu bannaanka keenayo awoodda ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo inuu xoreeyo inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabeelle. Sidaas daraaddeed, inuu yahay nin dagaal ayaa mar kale ka caawin karta Odowaa Yuusuf Raage inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle, marka loo fiiriyo labada musharax ee u cadcad ee hadda la bartamaysa sareeyagaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ilo ka agdhow taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ii xaqiijiyey in taliyaha uu doonayo in uu mowqifkiisa caddeeyo maalmaha soo aadan, wixii ka dambeeya maalmaha laga soo laabto doorashada magaalada Baydhaba oo halkaas la doonayo in lagu dhiso maamulka Koonfur Galbeed. Dalka oo dhan ayaa geli doona marxalad iyo jawi siyaasi oo aada u adag, iyadoo wixii ka dambeeya maalmaha Doorashooyinka Koonfur Galbeed la aadi doono doorashooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidaas daraaddeed, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda waxa uu noqonayaa musharaxa ugu cadcad ee u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle waa maamul ka hara dowladnimada Soomaaliya, waa maamul aada u liita marka la fiiriyo deegaanadiisa. Inta badan waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan kama shaqeeyo maamulkan. Sidoo kale magaalada Jowhar oo keliya ayaa uu ku kooban yahay madaxweynaha Hirshabeelle, oo wax ka yar 15 kilomitir ayay u jiraan kooxda Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed, Cali Guudlaawe oo loo arko nin si weyn ugu fashilmay xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu mar kale isharxo, iyadoo dhinaca kale shakhsi sare u qaaday dhisinta iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda uu yahay nin u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaas. Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa sanadkii 2019 waxa uu dib u dhis ku sameeyey militariga Soomaaliya oo uu dhammaystiray dhammaan habraacyada, darajooyinka, tayeenta qalabkooda iyo sidoo kaleba in markii ugu horeysay mushaaraadkooda ay ku dhacaan akoonno, iyadoo wixii hore ay ahaayeen in mushaaraadka lagu dhibi jiray saraakiil, kadibna xatooyo lagu samey jiray mushaaraadka askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saas daraaddeed, Odowaa oo si weyn u haysta CV wanaagsan, islamarkaana soo dhisay ciidanka xoogga, islamarkaana mar kale ka qayb qaata dagaalada dalka looga saarayay kooxda Al-Shabaab, ayaa hadda waxa uu caddeynayaa mowqifkiisa ku aadan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Ilaa iyo bishan Abriil dhamaadkeeda ayaa uu ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, sareeyagaas Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin ay shacbiyaddu wataan, islamarkaana taageerayaasha ugu badan hadda ku dhexla guud ahaan Soomaaliya. Marka laga tago madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo arkaa ninka labaad ee ugu saameynta badan dhammaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta soo martay xilalka waaweyn ee dalka. Waxa uu leeyahay quluubta kumanaan shacab ah, waxaana taageero baaxad leh u haya dadyowga Soomaaliyeed, kuwaas oo dabcan ku taageersan inuu yahay nin ammaanada ku fiican, nin si wanaagsan u maamulo waxa loo dhiibo, nin ay ka go-an tahay midnimada iyo sidoo kaleba wadaniyadda. Taa daraaddeed waxay ka dhigan tahay in Odowaa Yuusuf Raage uu isku sharxo xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle inay tahay fursad aada u weyn. Labada musharax ee kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa hadda fursadoodu ay hoos usii dhacaysaa kadib markii booskan uu soo galay musharax saameyn badan leh, sidaan xogaha ku helayo, waana sareeyagaas Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Si kastaba ha noqotee, Odowaa Yuusuf Raage oo laba jeer noqda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale 2019 ilaa iyo 2026 ahaa taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu isku sharaxo xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo tani saameyn weyn ay ku yeelanayso dhammaan musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinaya, akhyaaray.